Waayahay, bal ka waran adigoo dalka Maraykanka ku dhaqan, haddana haddii aad damacdo in guriga bannaankiisa aad aado oo ka soo qaad koob kafe ah aad soo cabto, qasab ay kugu noqotay in baasaboor Maraykanka aad jeebka kusii qaadato, sidii wadamada Carabta ay samayn jireen ee lalahaa qof walba oo wadamadan Carabta sida Sacuudi Carabiya taga waa in sharci loo yaqaano ciqaamada uu jeeb kusii wataa, haddii kale oo isagoona sharcigaas si wadan la qabto waa lasoo tarxilaya. Maraykanka oo ay xaalad halis ah oo hubanti la-aan ay ka taagan tahay, oo Soomaalidii gudaha dalka Maraykanka ee ku dhaqneed ay cabsidii ugu weyneed abid tan iyo taariikhda markii Soomaalida ay markaasi gashay gudaha dalka Maraykanka ay la kulmaan, ay hadda ay la kulmayaan oo ay wajahayaan. Ninkii Trump ahaa ayaana arrinkaa ka dambeeya. Waa tii aynu ogeen in guud ahaan cabsidaasi Soomaalida ku dhaqan dalka Maraykanka uu isaga sabab u yahay. Dhanka kale, xogihii ugu dambeeyey ee markaasi howlgalka ICE aynu barnaamijkeena ku eegi doono, saaxiibayaal, iyo weliba muuqaalkan sida aad kusoo aragteen waa gabar Soomaali ah oo baasabor Maraykanka weli jeebka xitaa maaha, qoortay suratay, qoortay si toosa u suratay. Si lamid ah waxaynu eegi doonaa, saaxiibayaal, xogihii ugu dambeeyey ee markaasi aynu ka helayno howlgalka ICE ay ka wadaan gudaha dalka Maraykanka, magaalooyinka Soomaalidu ay ku badan tahay gudaha dalka Maraykanka. Soo dhawaada, saaxiibayaal. Marka hore dhammaantiin waxaan rajeynaya in muuqaalka like gareyseen, dhammaantiin saaxiibayaal aad share gareyseen oo aad la wadaagteen asxaabtiina. Haddii ay tahay markii ku horeysay channelkan aan soo booqna, fadlan noo soo biir oo channelka subscribe noo saar. Aad iyo aad mahadsantiin. Update-kii ugu dambeeyey ee markaasi aynu ka helayno gobolada Soomaalidu ay ku badan tahay dalka Maraykanka ee ay howlgalladu ka wadaan qolyaha ICE, booliiska ICE, aynu eegi doonaa. Waxaa la leeyahay ICE saaka waxay kusoo kalaheen magaalada Savage lagu magacaabo ee Minnesota. Haddana waxaa la leeyahay waxay degeen Savage, Burnsville iyo weliba agagaarkooda. Dadka Soomaalida ah ee goobahaasi ku dhaqan ama ka agdhow ayaa loogu baaqay in ay feejignaan dheeri muujiyaan, oo waxaa la xaqiijiyey in ay goobahaasi ay ku dhumaalaysanayaan. Marka Soomaalida arinkaas ayaa looga digay inay feejignaan dheeri ay muujiyaan. Waynu usoo laaban doonaa xogaha kale ee markaasi aynu ka hayno ama aynu ka ognahay ama kasoo baxaya howlgallada ICE. Cabsidii ugu weyneed ayaa ka tagan gudaha dalka Maraykanka, oo sida muuqaalka aad arki kartaan Soomaalida gudaha dalka Maraykanka ku dhaqneed waxay bilaabeen in baasabooradoodu ay markaasi qoorta ay soo surtaan oo meel kale aanan xitaa lagu aaminin, jeebka iyo waxaas waa la iskala soo tegay. Heer hadda waxay maraysaa in qoorta aad surato si markii lagu qabto ama qolyaha ICE ay kusoo dul istaagaan aad u muujiso in aad haysato baasboor Amerikaanka oo aad American citizen aad tahay. Soomaalida halkaasay maraysaa, oo howlgalladii ICE inta ay bateen xitaa waxaa leeyahay kuwo kale ayaa lagu soo kordhinaya oo booliis kale ayaa lagu soo kordhinaya. Ninkii Trump ahaana 60 days ayuu u qabtay Soomaalida gudaha dalka Maraykanka inay dalka kaga baxaan. Taas marka waxaad moodaa inay muujinayso in maamulka Trump gebi ahaanba uu kasoo horjeestay Soomaalida dalka Maraykanka ku dhaqan, uu gebi ahaanba markaasi Soomaali naceeb uu u hayo, uuna soo tarxilayo guud ahaan. 60 days uu qabtay, 60 maalmood. 60 maalmood kadib waxau leeyahay haddii aad markaasi ku bixi weydaan, annaga ayaa idin tarxilinaya si toosa. Marka sidan ayaa ka dhab ah. Haddii Maraykanka mar uu ahaan jiray meelaha ama goobaha lagu hirto ee loo shaqa doonto ee wax walba uu ku sarreeyo dhanka amniga, dhanka magangelisiinta, weliba waxyaalahaasi oo dhan, hadda wixii way soo afjarantay. Xaalad halise ay ku sugan yihiin gudaha dalka Maraykanka Soomaalida ku dhaqan. Xabsidii ugu badneed ayaa jirta. Goobihii ganacsiga ayaa inta badan sidii hore ay u furnaan jireen aanan u furnaanaynin, oo inta badan waxay noqdeen ganacsiyada gudaha dalka Maraykanka kuwa iska furan, oo runtii sababahaas weliba dhibaateynta ICE ay sababsatay. Marka Tan iyo markii arrinkaa uu sheegay ama uu ku dhawaaqay ninkii Trump ahaa, arrimahan weliba arrimo kale oo kasii daran ayaa taagan. Adi ahaan maxay kula tahay fikradaada? Qaybta hoose ee faallada aad nagula wadaagi kartaan. Cabsida xooggan ee hadda ka taagan gudaha dalka Maraykanka ee ay Soomaalidii baasaboorradoodu ay markaasi qoorta soo suranayaan haddiiba ay guriga ka soo baxayaan oo xitaa ay aadayaan maqaaxi u dhow, shaah ka soo cabayaan, baasaboorkaa qoorta lasii suranaya. Haddii kale halis ayaad ku jirtaa. Kuwii sharciga aanan haysan guryaha ay gaajo ku leynaysaa, xitaa banaanka ma baxaan. Marka xaaladaas ayaa ka taagan oo runtii u muuqata inay tahay ama ay tahayba xaalad aad iyo aad halis u ah oo aan gudaha dalka Maraykanka weligeed laga soo werinin, waana dhacdadii ugu horeysay oo noocaasi oo kale oo hadda inta badan ka dhacda ama ka dhacdayba gudaha dalka Maraykanka marka la eego sida uu ahaan jiray dadka, sida uu markaasi magangeliyada u siin jiray. Bal saaxiibayaal, waxaad ila daawataan muuqaaladan, kadibna saaxiibayaal isku soo laaban doonaa.
Let me see your documents. You have your Border Patrol. I don't have to show you. How do I know you're a U.S. citizen? It can go two ways. I can take your. Where were you born? Where were you born? Africa. Are you a U.S. citizen or you got naturalized? U.S. You're naturalized? What year?
Get the fuck out of our city!
I'm not gonna get out of your city, number one.
Yes, get the fuck out!
I'm not a Nazi.
Yes, you clearly. Oh, what does that say? Border Patrol. Yeah, you're a Nazi. You work for the orange fascists and sheep. Yeah. Get the fuck out of our city, you Nazi piece of shit!
Number one, I'm not gonna get out of your city because I live here.
Oh, you want to make? Oh, so you want to make fucking? Okay, good for you. Good for you. You want to make lampshades out of people's skin? Huh? Oh yeah. F you. F you, Nazi piece of shit. You want to make lampshades out of people's skin? Yeah. Get the f out. Get out.
Ku mahadsantahay daawashada muuqaalkan. Halkan kala soco wararka ka dhaca gobolka Minnesota iyo nawaaxigeeda bogga wararka Minnesota TV oo aan ku baahin doono dhacdooyinka ugu dambeeyey ee ka dhaca gobolka Minnesota. Haddii aadnad soo raacdo, warar muhiima ayaanu ka haqabtiri doonaa. Jaalayaal, aad baanad u mahadsantihiin.
Look at that bogus ass motherfucker.
Hey, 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 hey. Hey, chill the fuck out, bitch.
Yeah, chill the fuck out.
Chill the fuck out. You ain't gonna do nothing. Chill the fuck out. Don't.
Shut the fuck up.
Hey, hey, hey. Hey, bájale. Bájale. Bájale de huevos, vato. Bájale. Don't be fucking touching me. Fucking touching me. A ver, enseña la cara, perro. Enseña la cara. ¿Y eso qué? ¿Y eso qué? ¿Y eso qué? Bájale. It's a fucking woman. Grow some fucking balls. A ver, bájate la máscara, culero. Bájate la máscara. Bájate la máscara. You know exactly what the fuck I'm telling you. ¿Y eso qué? ¿Y eso qué? ¿Y eso qué? Look at the way you fucking have her. All right, we'll calm the situation down. They're fucking men.
That's a lady, bro.
They're fucking grown-ass men, fucking manhandling her. Let me fucking grab you like that, bitch. She ain't a